Doctor Aqli, waxaad ka mid tahay dhakhtarka ugu weyn ee ka howlgala isbitaalka magaalada Wajaale. Bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee isbitaalka.
Bismillaah, aad baa umahadsan tahay weriye Mukhtaar. Maanta markii labaadeed nagu soo booqato si aad ugu kuur gasho howlaha iyo habsami socodka cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale. Kolley sida aad dhammaantiin la wada socotaan, cisbitaalku waa cisbitaal capacitygiisu ballaaran yahay, laakiin serviceka uu qabtaa uu aad u yaryahay marka loo barbar dhigo wixii laga filayay inuu u qabto bulshada. Markaa taasina waxay ka iman kartaa waxay dhinacyo fara badan. Midda markaan leeyahay cisbitaalku waa cisbitaal capacitygiisu ballaaran yahay, waxaan uga jeedaa infrastructureka cisbitaalku waxa uu ka kooban yahay afar department oo waaweyn, oo ah marka la eegayo Health Sector Strategic Plan ama HSSPS ka baalka la yidhahday wasaaradda caafimaadka ku shaqeyso ee qorshaha lagu hago sida cisbitaalku u shaqeynayo. Afarta supervision ee ugu sarreeya oo ah maternity and child care-ka ama dayactir maatida iyo hooyada uurka leh, general medicine ama internal medicine oo ah xanuunada guud, gynecology and obstetric, dhalmada iyo wixii la xidhiidha, outpatient departmentska, waxaan jeedaa emergency departmentska oo iyaguna ka gaara. Waxaa ugu yar ee aan wax badan ka qaban karin marka infrastructureka la eego ama aan loogu talagelin in loo design gareyn waxaa weeyaan mental illnesska iyo surgeryga, inkastoo uu leeyahay operating theatre, laakiin serviceka uu bixiyo, service deliveryga uu cisbitaalku bixiyo oo koobsanaya hadday tahay inaday hufnaanta shaqada shaqaalaha jooga ee u cabisan ama u tababaran enada caafimaadka iyo availabilityga dawooyinka ama stocka u yaalla cisbitaalka ee dadka la siinayo, ama laboratoryga enada capacityga uu leeyahay oo ku rangaraynayo ama uu ku sameynayo baaritaanada, ama ha noqoto kuwa enaday dhiigaga ha noqoto ama wixii kale ee la xidhiidha, ayaa cisbitaalku uu ka gaabinaya. Taasina markaa maaha mid ku xidhan enaday wasaarad ama mid ku xidhan cid kale oo dibadda kasoo caawisa. Waxa weeyaan hadba nidaamintiisa iyo aqoonta ay u leeyihiin dadka maamulka ka ah ama dadka hagaya hosbitaalku. Marka matalan imika tusaale ahaan, sometimes waxaa suurtagala inaanay shaqaynin mashiino badan oo yaalla oo u baahan yahay labku, sida CBC machine oo kale oo yaalla oo cisbitaalku u baahan yahay ayaa reagent wax yaroo la idhaahdo oo $100 aan ka badnayn ayaa u fadhiyaya bilo, ama biochemistry machine oo yaalla ayaa wuxuu samayn karayaa oo keliya liver function test ama renal function test oo kelida ama in lagu baadho ama beerka, isagoo lagu samayn kari lahaa haddii reagentskaasi la keeni lahaa lipid profile wax la idhahdo, beer subaga aan ku eegi kari lahaa, lagu eegi kari lahaa even liver function test ama shaqada beerku marka la sameynayo ayaa wuxuuna samayn karin GOT iyo samayn karaa iminka AST iyo ALT wax la idhahdo oo amino transferase iyo alanine transferase. Ma samayn karayo direct bilirubin, ma samayn karayo indirect bilirubin, ma samayn karayo total bilirubin. Saddexdaba saddex reagent baa ka maqan. Iyadoo iminka reagentadii maqnaanshahoogii ay hawsha u socon lahaday, haddana waxaa suurtagala inay dhacsan yihiin oon laguba shaqaynin kii 2016 oo uu yaallo labka. Haddaad gasho 2016 reagentskii oo dhammaystiran oo dhacay, 2015 oo reagentskiisi ay dhammaystiran yihiin oo dhaceen. Markaa taasoo kale waxaa la idhahdaa enada waxa weeye enada work mismatching weeyaanoo, yacni waxaan isku dheeli tirnayn waxaan sida loo rangaraynayo, loo socodsiinayo, aqoonta loo leeyahay iyo sida loo maintain garaynayo ama wixii hadba wixii ka maqan loo soo gelinayo.
Doctor Aqli, adu waxaad ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka rasmiga ah. Imsaa kula jooga shaqaalaha halkan ee halkan ka howlgala oo mushaar qaata?
Taasi markaan enaday in yar dib ugu noqono, wasaaradda caafimaadku enaday sideedaba waxay u qaybsan tahay afar department oo waaweyn oo la kala yidhaahdo enada Department of Human Resource Management oo uu director ka yahay enaday Xuseen.
Waxaan doonayaa oo keliya taa inaad midhboy ku qaato aad siiso.
Point kuna Enada wasaaradda caafimaadku sida ay official assignmentka u samaysa ama ay qof shaqada ugu dirato ee officialka ah wax ku jooga waxaa jira aniga. Markaa sidaan filayana cisbitaalku wuxuu noqonayaa cisbitaal gadaala dhala oo qorshaha aan wasaaradda ugu jirin, waktigii la dhisay ee la qalabeeyeyna Wasaaradda lagu wareejiyey. Sidaa awgeed in lagu daro mandate-ka 2017 ama 18 mooyaane aan planka wasaaradda aan markaa human resource inay geyso cudud shaqaale iyo dhaqaale inay geliso iyo inay budget u samaysaaba waxay noqonayaan inay qaadato muddo. Marka imika waxaa jooga aniga oo ah dhakhtarka ay kusoo assign gareeyeen iyo hal inan oo iyagu markii ay soo dirayeen as an staff ay usoo direen. Inkastoo imika aanu nursing iyo imika shaqada cisbitaalka iga qabtaa ay ka duwan tahay shaqaale caafimaad oo uu yahay cashier ama treasurerka cisbitaalka oo finance departmentka aanu dhiibnay, laakiin officially ay wasaaraddu soo dirtay.
Doctor Aqli, waxaa jirta isbitaalkan waan soo yar marmarnay iyagoo haweenkuna nala socdo. Waxaa jirta bulaacadii iyo dirxigu iska dhex socda, nadaafad darro meeshii ka jirta, xashiishkii oo dhex yaalla. Bal iyada xaaladan?
Ha, enaday cisbitaalka waxaa jira sida caafimaadkiisa marka la eegayo waxa la yidhaha, waxa la assess gareeyo waxa la yidhahdo hospitometry. Hospitometry marka waa 7 point. Number one ka waxaa ugu horeysa cisbitaalka, number one waa governance-ga ama dowladnimadiisa. Waa in waraaqaha cisbitaalku uu leeyahay ay ku qoran tahay degmadii uu kasoo jeeday, wasaaradda caafimaadka. Matalan imika Tog Wajaale waana ku qoran tahay Ministry of Health, Republic of Somaliland, Tog Wajaale Regional Hospital. Dabadeedna sidaa ay sidaa. Talabaada ku xigtaa waxa weeyaan transparency of the finance-ka. Ta saddexaad buu yimaadaa infectious controlku oo imika pointkaad sheegaysa ayaa soo hoosgelaya. Marka waxaa la eegaa cisbitaalka shaqaalihiisa caafimaadka iyo cleanerskiisa. Haddii hal dhakhtar joogo, waa inay 10 cleaner joogin, micna ma samaynayo cisbitaalku, waayo dhakhtarku dhulka ma xaado. Markaa haddii ay cleaners yar yihiin oo dhakhaatiirta iyo ay badan yihiin nursesyadu, wax badan caafimaadkii lagama qabanayo, because infectious controlkii ayaa aada u koobnaanaya. Markaa sidaan qabo horta imika infectious controlka marka parameterka aan ka eegayo cleaner ha markaan ka eegayno siduu nadaafadda cisbitaalka markaynu eegayno, waxaa la eegaa inta shaqaalaha dhulka xaaqa ama inta nadiifsaa tiradoodu intay tahay.
Soomaali ku sheeg Soomaali.
Marka cisbitaalkan oo kale imika intaan ogaalkii sideed gabdhood baa jira, inkastoo hal gelin aan shaqeeyaan. Marka la eego maintenancekiisa kale ama sida dayactirkiisa ayaa iska hooseeya, biyihiisuna constant maa oo joogta maa, booyad baa u shubta. Maad garami kartaa dhulkani waa ban, waa miyi, waxba ma dhaamaan baadiyaha. Booyad baa la shubanayaa. Booyadda marka la shubto, dadkii toiletka si fiican uma isticmaalayaan. Toiletyadana waa kuwii loogu talagelin in biyo badan la raaciyo oo maaha kuwii loogu godka ahaa ee dholo lagu siinayay maaha. Taasi waxay keenaysaa in waqti biyuhu ay go-an yihiin ay dadka qaar iska isticmaalayaan toiletkii. Dabadeedna toiletkii waxay noqonaysaa in wiigii kastaba mar dib loo hagaajiyo. Marka enaday dayactirkiisu ma xuma, shaqaalihiisuna ma yara, laakiin jugraafiga halka uu ku yaallo iyo biyihii oon weli soo gaarin oon baambada ku jirin cisbitaalka booyada shubanayo ayaana suurtagal ku ahayn in la isticmaalo nidaamyinka suuliyada ee casriga ah ee cisbitaalkan u samaysan yihiin. Sewageyadiisa iyo drainagekiisa waxay u baahan yihiin at least in la raaciyo qofkii kasta tuuliga gala 5 liters or 3 liters. Halkana foostada iyadu waxay qaataaba 40 foosto, markaa bilana waa inoogu jirtaa dee, markaa suurtagal ma ahaanayso.
Su-aashii aan kala weydiinay waxa weeye macnaha guddi horumarineed, guddi macnaha guddi caafimaad sida isbitaalada Boorama, Hargeysa, Gabiley ma leeyahay isbitaalkiina?
Horta degmada Wajaale enaday dadka ku dhaqani had iyo jeer waxaan aqoon intaan anigu assess gareeyey 8 bilood oo joogay, waxaan haystaa inay yihiin dad dhammaantood soo wada shaqo tegay, aanay ahayn dadkii rasmiga ahaa ee lahaa degmada. Sidaa awgeed jeclo badan aanay ka saarnayn, nin waliba meel buu kasoo shaqo tegay dhammaan, ama waa ganacsade reerkiisu wuxuu degan yahay Gabiley ama Hargeysa ama Jigjiga ama meel ama Berbere ama meel ka shaysa. Marka horta cisbitaalkan cid mas-uuliyad iska saarto hadday tahay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, intaan ogaan cisbitaalka Gabiley ka shaqeynayay 3 milyan, 3.5 million shilling Somaliland shilling bay kabaan cisbitaalka. Halkani cashuurta soo gasha waxaa lagu qiyaasay 6.6 million per day, 6,600,000 maalintii. Marka cisbitaalka $10 oo capacity building ma siiyaan intaan anigu ogaalkay. Electricity ayay berigii hore ayay ku shubi jireen generatorka shidaalka, laakiin iminka generatorkii dowladda ee electricity ay ku shubi jireen iyagu shidaalku uu xumaaday. Marka annagaa kiraysanay, $20 per night baa la bixiyaa kan iminka. Haddii xitaa qorshe ahaan la eego, mashiinkani waxaa la siiyaa gebigiisa $180. 9 habeen lacagtii baa goynaysay, 4 biloodna inoo kiraysanaya isagoo $20 la bixinayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan inay loo isticmaalay lacag gaaraysa $1000 iyadoo la iibsan karaya mashiin $180. Marka enaday guddiga caafimaadka ee ka dhawaajisay hadalkay geliyey, waa laga sheegay inay jiraan niman guddi oo la magacaabay. Ninka magaciis naanays leeyahay oo halkan looda ku dhaqaaya guddoomiye ka, laakiin maalin ma iminin cisbitaalka si ay u assess gareeyaan. Marka still waxay la tahay in degmada Wajaale ay u haysato cisbitaalka inay leedahay wasaaradda caafimaadku ama dowladdu, Inay u haysan inuu facility shacabkooga caawinaya yahay, xilna aan iyagu iska saarayn.
Maxaad soo jeedin lahayd dambeyntii?
Waxaan usoo jeedin lahaa aqoon ahaantay eenada cisbitaallo fara badan oo waddanka gudihiisa iyo dibadiisa waan kasoo shaqeeyay. Waxaan ka shaqeyn jiray meelahaan dowladi jirin, sida magaalooyinka Cadaado oo degaan Saleebaanku, Caabud Waa oo eenaday oo ka tirsan maamulada Ximan iyo Xeeb. Eenaday waxaan agaasimo ka ahaan jiray Laascaanood transitional oo laba dowladood isku haystaan oo lala shaqeeyay isduwaa Puntlandta Muuse Geelle iyo ka Somaliland baan la wada shaqeeyo. Ambalaaskayga hore Taleex baa lagu haystaa. Marka eenaday waxaan MSF uga shaqeynayay Starlin Hospital oo Galdogob ku yaala. Marka aqoontay waxa weeyaan bulshadu marka caynkan oo kale tahay, cisbitaalku wuxuu dowladdu waxay u samaysaa waxa la yidhahdo cost sharing. Cost sharing waxa weeyaan cisbitaalku 50% inuu qaado dhaqaale ahaan eenaday suuqa kharashka kaga bixi lahaa daaweynta bulshada. Haddaba 50% kale waxa compensate gareeya aqoon-yahanka, ganacsatada eenaday iyo institutionada kale ee caafimaadka ee ku yaala magaalada. Markaa magaala cisbitaalka Wajaale isagoo ayaan darro ay tahay inaanu hal institution ku xidhnayn, afar project oo wasaaraddu ay ku bixiso lacag adag oo ka shaqeeya cisbitaalada waddanka oo dhan aanay ka shaqaynin, oo uu ka mid yahay ka malnutritionka oo ay xanaanadu haysato, oo marka sharci ahaan la eegayo, marka loo eego HSPS, Health Sector Strategic Planka, aanay sharci ku lahayn inay xanaana bixiso malnutritionka. Ka labaad oo midwifery and maternity-ga WHO iyo UN ay lacag badan ku bixiso wasaaradda, oon isaguna cisbitaalka ka shaqeynin, xanaanadu isagana mar labaad bixiso oo ay umulisooyinku ay joogaan xanaanada. Iyo saddexaad infectious controlka ama STD da oo halkan ay tahay transborder oo AIDSka iyo cudurrada kale galmada lagu kala qaada ay ku fara badan yihiin, sida Gebel ugu fadhiisto Doctor Isxaaq eenaday Jibriil Kaahin oo ugu qoran yahay, aanay halkan haddana lahayn officekii. Halka ay capacity buildingkaasi wuxuu ka caawin lahaa shaqaalaha caafimaadka inay gunooyin dheeraada ka helaan wasaaradda, capacity building fara badan oo hay'ada bixiyaan iyo gunana inay soo gasho, iyadoo cisbitaalka waxaasoo dhan ay ka maqan yihiin inaan bulshada reer Wajaalna haba yaraatee aanay $1 oo contribution ku lahayn cisbitaalka. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay dib iskugu noqdaan iyo inay soo fahmaan systemka u shaqeeyo caafimaadka qaranku. Tuulo waliba iyadaa waxay baxsataa. Anu Xingalool baan joogayay, dad jaaliyadda dibadda ee reer Xingalool ayaa intay lacag iska ururiyeen aniga iyo dhakhtar kale oo imika jooga Mass Hospital bay $1000na siin jireen. Maaha dadka deegaanka, waa miyi caadiya, cisbitaalkana iyagaa dhistay. Marka dadka magaalada jooga iyagaa qabsan kara dhakhtar intay ka yimaadaan wasaaradda. Marka wasaaraddu xitaa waxay naga rumaysan lahayd waan ku naa Wajaale lacag baan weynay. Anigu wasiirkii igu leeyahay, ma Wajaale lacag ka waayaysaa? Oo